Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in uu u socdaalo dalka Masar, si gaara magaalada Qaahira. Halkaas wuxuu kulan uu kula qaadan doonaa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi, wuxuuna kala hadli doonaa socdaalkiisii uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee qaatay labada maalin oo halkaasi uu ku tegay, islamarkaana kulamo uu kula qaatay ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, shalana laga soo sogotiyey magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshe u ahaa shalay Addis Ababa markuu ka dhoofayo intuusan Muqdisho soo aadin inuu aado magaalada Qaahira, balse waxaa la sheegay dhanka Masar diidma ka timid madaxweynuhu inuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasima dalka, taasoo keentay in saacadii lasoo dhaafay wadahadal dhanka qadka taleefonka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi, uuna ka dhaadhacsiinayay in uu safar ku tago magaalada Qaahira, halkaasna face ka face ama weji ka weji waa isugu yimaadaan, ay u kulmaan labada hogaamiye ee Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Dadaalo dheer kadib madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa wuxuu aqbalay inay isugu yimaadaan magaalada Qaahira, ayna kulmaan kana wada hadlaan arrinta taagan iyo sidoo kale carada Masar ay ka muujisay socdaalkii madaxweynaha iyo sidoo kale sagootintii shalay lagu sameynayay magaalada Addis Ababa iyo sawiradii hadalhaynta badan dhaliyey iyo madaxweyne Xasan inuu booqday ciidamada badda ee Etoobiya, iyadoo Etoobiya bad aan lahayn laakiin ay dooneyso in markaas uu booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keentay in Masaarida ay ka xanaaqaan, si gaara madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Sisi. Waxaa la filayaa dadaaladaas dheer kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maalmaha su aadan uu gaaro magaalada Qaahira, waxayna laba dhinac ay ka wada hadli doonaan arrinta iminka taagan iyo sidoo kale sababaha dowladda Soomaaliya ay diiradda u saareyso in Etoobiya la qanciyo islamarkaana bad la siiyo. Masar waxay dooneysaa gebi ahaanna kasoo horjeedaa in Etoobiya badda cas ay gaarto. Soomaaliyase waxay dooneysaa inay door weyn ay ka qaato, xiriir wanaagsan ay la yeelato labada dowladood ay colaaduhu ragaadiyeen ee webiga Niil markaasi isku haysa ee Addis Ababa iyo sidoo kale Qaahira. Waxay sidoo kale Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doonaya inuu xal u helo arrinta iminka taagan, inkastoo labada dowladood aysan ku qanacsanayn dhexdhexaadinta Soomaaliya oo Addis Ababa qudhada aysan ku qanacsanayn, Qaahirana kaba daran aysan ku qanacsanayn. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas xoogga saaraya, wuxuuna kala hadli doonaa Al Sisi socdaalada uu ku gaaray magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale waxyaaba igu muhiimsana ay ka wada hadleen oo ilaa iminka warbaahinta si rasmi amba si dhaba loogu soo bandhigin waxyaaba ay isla garteen, marka laga soo tago in uu xiriirka la wanaajiyay, in wadahadalkii marka dib loogu sii amba qaado. Waxaa si shal lagu hayaa kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Al Sisi uu kula qaadi doono magaalada Qaahira oo maalmaha soo aadan uu gaari doono. Halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiin ay qeybi ka yihiin wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Somalia, halkaasoo maalmi lasoo dhaafay kulamo kala duwan ay ka lahayeen, inkastoo Masar ay ka cagajiyeyso arrinta la xiray in Etoobiya markaasi badda casi markaasi ay gaarto. Geesta kale markaan egnana, wafdi sare ee ka socda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in mar kale uu gaaro magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa amar la siiyey safiirka Soomaaliya ee Addis Ababa ee halkaasi markaas u jooga. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan wafdi sare uu gaari doono amba ay gaari doonaan magaalada Addis Ababa, halkaasna markaasi laga sii ambaqayi doono dadaalada xal uhelidda xiisada udhexeysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, iyo sidoo kaleba in Etoobiya ay kamid noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM. Cali Balcad waxa uu sheegay in safaradii asiga oo ku tegay magaalada Addis Ababa, wafdigii Itoobiyaanka socdaalkii ku yimi magaalada Muqdisho, socdaalka ugu dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor uu ku tegay Addis Ababa shan laga soo sagootiyey, in dhammaan ay la xiriireen xal uhelidda iyo sidoo kale in sare lagu qaado ee dibna loo soo celiyaba kalsoonidii labada dowladood isku qabeen, iyadoo la ilaalinayo midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka labada dowladoodba. Waxa uu sidoo kale amray in sida ay tahay ama sida ugu dhaqsiyaha badan safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Etoobiya, si gaara magaalada Addis Ababa, uu xooga saaro arrimaha la xiriira Etoobiya iyo sidoo kale Midowga Africa. Waa su-aalku dhigaya Cali Balcad oo markaasi warbaahinta la hadlay kana hadlayay socdaalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee madaxweynuhu uu ku tegay ama uu ku boqday ciidamada badda Etoobiya, iyadoo aan ogsoonahay in Etoobiya aysan ahayn wax bada. Waxa uu sheegay inay tahay keliya kalsooni dhisida dowladda Etoobiya iyo sidoo kale in uun labada dhinac ay kalsooni isku muujiyaan, laabxaraan markaasi isku muujiyaan, taasoo keenta madaxweynuhu inuu arrintaasi u sameeyey. Sidoo kale Cali Balcad Hadalkiisii wata ayaa waxa uu sheegay in arrimaha iminka jira xal waar laga gaari doono, Itoobiyana ay si rasmi kaga mid noqon doonto howlgalka AUSSOM. Wuxuu sheegay in wafdiga maalmaha soo aadan Addis Ababa tegi doona ay kala hadli doonaan dhinacyada amba dhinaca Etoobiya. Ugu dambeyn, ciidamada Itoobiyaanka ah tirada ay naqanayaan ee kamid naqanaya howlgalka cusub ee AUSSOM. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidama aan AUSSOM ka tirsanayn ee Etoobiyaana aysan gudaha dalka kusii sugnaan doonin. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii lagu dhawaaqo tirada rasmiga Itoobiyaanka ciidamada ah ee howlgalkan kamid naqon doono, in si rasmi ah loogu dhawaaqi doono goobaha iyo meelaha ay ka howlgeli doonaan ciidamadaasi. Balse wuxuu sheegay, carabkan ku dhuftay, inaysan xuduudda ahaan doonin oo xuduudda laga soo kaxay doono, laakiin meelo kale dowladda Soomaaliya u qorsheysa markay gey doonto. Wuxuu carab ku dhuftay inuu ku rajo weya in Etoobiya ay aqbasho in Soomaaliya ay maamusho, ayadana soo xulato meelaha la geynayo, si lamida dalalka kale ciidamada ku deeqay AUSSOM marka qeybta ka ah, sida Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Uganda. Burundina markaa meesha ka harto, booska Burundina Etoobiya lagu buuxi doono soo ku dhigay. Dhanka kalena, Etoobiya waxay aqbashay codsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee la xidhiidha in safiirada amba waa qunsuliyada u fadhi doono magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Garowe oo Puntland iyo Somaliland ka tirsan inay dhowaan ay soo magacaabi doonaan, Muqdisho ay soo mari doonaan, si rasmina ay hoos imaan doonaan magaalada Muqdisho safaaradda markaasi ay ku leedahay. Cali Balcad ayaan arrintaasi xaqiijiyay. Wuxuu tilmaamay in maalmaha soo aada laba qunsul ay usoo diri doonaan magaalada Muqdisho caasimada, kuwaasoo hoos imaan doona safaaradda kana shaqey doona Garowe iyo sidoo kale waa Somaliland ama Hargeysa, iyadoona meesha ka bixi doonto safiir horey Etoobiya ugu magacaawday Somaliland in markaasi halkaas isagu wakiil uu kaga noqdo. Wuxuu sheegay arrinta meesha laga saaray heshiiska markaasi la gaaray arrintan ay qeyb ka tahay in Muqdisho yimaadaan, safaaraddana markaasi labada qunsul ay hoos yimaadaan. Sidoo kale Etoobiya waxay aqbashay inay la shaqeyso dowladda dhexe Soomaaliya, isla markaana dowladdu waxaysan raalli ka ahayn aysan samayn karin, sidoo kale maamul goboleed aysan la shaqey karin, taasoo dhabarjab kuwa Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay soo baxaya warar la xiriira in wadahadal uu ka dalbaday dhanka dowladda Soomaaliya, maadaama Etoobiya garabkiisa ay banaysay, dhanka dowladda Soomaaliya ay la safatay. Wuxuu dalbaday in diyaar u yahay in arrinta la xaliyo si walba lagu xali karo, hamba taleefon hadday noqoto iyo haddii markaasi Muqdisho imaanaya ama magaalada Kismaayo markaasi loogu tegayo. Wuxuu sheegay in arrimahaasi sabab u tahay cunaqabataynta la saaray oo magaalada Kismaayo shala banaanbaxay laga dhigay saacadii lasoo dhaafaba, dadka shacabka ay muujinayeen dhibaatada, iyagoo tilmaamay in gaajo darteed laga yaabo dadka inay dhintaan oo ay u geeriyoodaan. Wuxuu sidoo kale uu ka xanaaqay amba uu dhibsayba dhanka socdaalka ah amba xayiraada dhanka socdaalka ee saaran oo Kismaayo uusan meel kaga bixi karin. Sidoo kalena uu xanuuno dareemayay nafsiyan ah maalmihii lasoo dhaafay, taasoo keentay in ugu dambeyn uu dalbado uuna ka codsado dhanka dowladda Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya madaxdeeda ilaa iyo iminka xoogaha aan helayn ay tilmaamayaan inaysan aqbalin oo aqbalad ilaa iyo iminka dhanka dowladda laga hayn, balse codsigaas uu ka yimid dhanka Axmed Madoobe, dowladduna ay doonayso markaasi inay aqbasho, waa dadka si ay rajeynayaan. Inkastoo laga yaabo xitaa inay ku adkaysato ilaa Axmed Madoobe uu ka tanaasulo, sharci darrana uu ku tilmaamo waxyaabi iyo tillaabooyinka uu qaayay, sidoo kale dib u doorashadiisii magaalada Kismaayo November 25-keeda markaas dib loogu doortay, iyo sidoo kale tillaabooyin kale uu qaayay sharci darra, wax tillaabo walba ay qaaday inay sharci darra tahay. Hadaltaas aqbalaan dowladdu tilmaantay markaas inay la wada hadli doonto, ayna si toosa cunaqabateynta iyo xayiraada saar ay ka qaadi doonto, Muqdishona lagu casuumi doono, si toos ula fadhiisan doonaan. Balse lama oga waxyaaba iska bedeli kara arrintaasi. Haddaba gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay, adiga daawade, sidee kuula muuqataa qodobada aad daawateen? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaag, muuqaalkana la garay soo meel dheer noogu gaaro, sina share garay saaxiibada la wadaag si u helno saaxiiba.